Wararkii ugu dambeeyay siyaasiyiinta mucaaradka oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ku eedeynaya heshiisyada uu la galayo dowladda Qatar oo ay sheegeen inay tahay cadowga koowaad ee Somaliland. Haddaba kulamo xoogan oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee Somaliland, siyaasiyiinta mucaaradka oo eedo waaweyn u jeediyey madaxweynaha Somaliland xilli uu kulamo ka wado magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar, halkaasi oo saacadihii ugu dambeeyaba kulamadii ugu xasaasisanaa uu la yeelanaya madaxda ugu sareysa ee wadankaasi. Haddaba xogtii ugu dambeysay ma dhaba in dowladda Qatar ay ka mid tahay cadowga koowaad ee Somaliland, islamarkaana ay qaadayso tallaabooyino ay ku hagardaameyneyso xukuumadda? Waxaan kula wadaagayaa macluumaadyo dheeri ah. Dabkii ugu xooganaa uu ka kacay buurta Daalo ee gobolka Sanaag iyo xukuumadda Somaliland oo sheegtay in dabkan uu yahay kii ugu xooganaa abid inta la xasuusan yahay, iyadoo halkaasi gurmadkii ugu xooganaa ay ka bilaabeen ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kadib markii madaxweynaha Somaliland oo ku sugan magaalada Dooxa uu si cad u sheegay in looga baahan yahay shacabka in loo gurmado ciidanka iyo cid kasta oo gurmad fidin kartana ay qaado. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey Cabdirasaaq Khaliif iyo xubno kale oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante oo si rasmiya u sheegay inaanay suuragal ahayn in gobolka Sanaag lagu soo daro magaalada Laascaanood maamulka ka jira, xilli ay shaaciyeen in tallaabadaasi marnaba aanay suuragal ahayn. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan kuusoo gudbinayaa ee marka hore kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waa hagaag. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka oo kulmo ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku eedeeyey in uu heshiisyo la galayo dowladda Qatar oo ay sheegeen inay tahay dalka koowaad ee cadaawadda xoogan u qaba Somaliland. Siyaasiyiintan ayaa dowladdan ku sheegay in madaxweynayaashii soo maray Somaliland sidaan oo kale ay casuumaadyo ugu fidin jirtay, laakiin Somaliland ayaa arrintaasi diidi jirtay. Waxay tilmaameen in dowladdan ay tahay cadowga koowaad ee Somaliland marka loo eego wadamada caalamka, waxaana arrintaasi ay ku sifeeyeen in dowladda Qatar ay galaan galdhow la leedahay dowladda Soomaaliya. Waxyaabaha iminka loogu yeeray madaxweynaha Somaliland magaalada Dooxana ay tahay in la doonayo in heshiisyo hoosaad lala galo dowladda Soomaaliya, wadahadaladii kala dhexeeya Somaliland dib loo furo iyo qorshayaal kale oo waaweyn oo ay sheegeen xubnuhu inay ka wada shaqeynayaan, islamarkaana dowladdaasi ay dooneyso. Siyaasiyiintan ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in laga hortago qorshaha weyn ee dowladdaasi. Siyaasiyiinta ayaana sheegay in arrimahaasi oo idilba ay muujinayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee la qaadayay iyo go-aanada xasaasiga ah ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan. Arrintan ayaa lagu sheegay inay tahay mid u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan looga wada shaqeeyo, iyada oo dhinacyadu ay muujinayaan xaalado kala duwan oo u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan looga soo hortago. Dowladda Qatar ayaana la sheegay in ay dooneyso in ay markaasi iyadu ka mid noqoto wadamada heshiiska la galaya Somaliland, islamarkaana la macaamilaya. Waxaa dowladdan lagu eedeynayaa in ay dooneyso in xukuumadda Somaliland ay kasoo wiciso xiriirka iyo cilaaqaadka kala dhexeeya dowladda Carbeed ee markaasi Imaaraadka Carabta, oo ah wadamada sida weyn Somaliland uu cilaaqaadka iyo heshiiska ugala dhexeeyo. Waxaa la tilmaamay in madaxweynaha Somaliland loogu baaqay in uu si hoose ula socdo arrimaha kala duwan ee dowladdan ay qaadayso iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee muddooyinkii ugu dambeeyaba ay dowladdan sii laba jibaaraysay. Arrimahan ayaa waxay ka dhignaayeen kuwo isa soo taraya, kuwo muujinaya xaaladihii ugu dambeeyey iyo dhinacyadu sida ay u go-aaminayaan, waxaana arrintan ay muujinaysaa in dhinacyadu ay diyaarinayaan qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo had iyo gooraba halkaasi lagu go-aaminayo. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegay haddii madaxweynuhu uusan cadaynin heshiisyada uu la galayo dowladdaasi iyo tallaabooyinada la qaadayo, in iyaguna ay bilaabi doonaan abaabul ka dhana madaxweynaha Somaliland si ay shacabka ugu soo bandhigaan arrimaha kala gedisan ee la qaadayo iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Waxay go-aamiyeen in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo arrimaha ee sida weyn loo go-aaminayo iyo tallaabooyinada xasaasiga ah, iyada oo marka loo eego arrintaasi ay muujinayso xaaladaha iminka taagan iyo go-aanada waaweyn ee la qaadanayo oo dhammaantoodba u baahan in si gaara looga wada shaqeeyo. Siyaasiyiinta qaybtood ayaa la xusay in muhiim ay tahay in tallaabooyinada ay qaadayaan ay noqdaan kuwo u baahan in sida hoose looga wada shaqeeyo, islamarkaana xalkii ugu dambeeyey laga gaaro.
Madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo kulan la yeeshay maanta gelinkii hore ra-iisul wasaaraha wadankaasi ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaan ilaa iyo hadda la shaacinin waxyaabaha sida gaarka ah ay uga go-aamiyeen kulankooda, inkastoo lagu soo koobay oo keliya in kulankan uu ahaa mid xasaasiya oo dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Qatar. Dowladdan ayaa la rumaysan yahay in go-aankeeda uu cad yahay, walow iyadoo ay ku dhawaaqi doonto marka ugu dambeysa waxyaabaha ay la gelayso ee xukuumadda Somaliland. Ilo kala duwan oo aan xogo hoose ka helnay waxay sheegayaan in dowladdan waxyaabaha ay usoo gudbisay xukuumadda Somaliland ay ka mid tahay in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo hakad uu ku yimid xilligii muddaxileedka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xilligaasi oo uu si rasmiya ugu dhawaaqay in gebi ahaanba meesha laga saarayo tallaabooyinada ee dowladda Soomaaliya iyo wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, buurta Daalo ee gobolka Sanaag waxaa ka kacay dab aada u xoogan, kaasi oo si weyn ugu faafaya qeybo ka mid ah buurta iyo dhulbeereed halkaasi ku yaala. Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland ayaa sheegay in dabkan uu yahay kii ugu xooganaa inta la xasuusan yahay. Waxa uu dabkan ku fiday qeybo badan oo ka mid ah dhulbeereedyo ku yaala buurta Daalo iyo aageeda, waxaana tallaabadan ay ka dhigan tahay ayaa la leeyahay in dabka uu yahay mid aada u xoogan. Sidoo kale, madaxweynaha Somaliland oo magaalada Dooxa ku sugan ayaa fariin usoo diray shacabka Somaliland, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in ciidamada looga baahan yahay in ay u gurmadaan shacabka, iyadoo maamulka gobolka Sanaagna ay sheegeen in iyaga iyo cid kasta oo la midaba dabkaasi aanay waxba ka qaban karin baaxadiisa marka la eego. Waxa uu xusay mid ka mid ah ee golaha wasiirada iyo mas-uul u hadlayay gobolka in ay tahay arrintani mid u baahan xaalad deg dega iyo in go-aan horle laga soo saaro, iyada oo la qaadayo tallaabooyino iyo go-aano waaweyn oo ay dowladdaasi soo bandhigayso. Waxaa sidoo kale la sheegay in xukuumaddu ay soo saareyso guddi loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka shaqeeyaan gurmadka loo fidinayo shacabka aagaasi oo dabka aadka u xoogan uu qabsaday beerahooda. Buurtan ayaa dhowr jeer sidan oo kale u gubatay, laakiin waxaa la sheegay in markan ay tahay tii ugu xooganeed marka loo eego dabka ka aloolsan buurta Daalo ee gobolka Sanaag. Waxaa ku howlan ciidamada maamulka iyo shacab aada u tiro badan oo damacsan inay isku dayaan in ay damiyaan dabkan, islamarkaana ay si toosa uga hortagaan inta uusan gaarin qeybo kale oo badan, dhibaato xooganna uusan geysanin. Shacabku waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in la helo gurmad aada u xoogan si dabkan loo yareeyo saameyntiisa loogana hortago dhibaatooyinka kale ee uu geysan karo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.